Dadka ganacsiga ka shaqaysta ama ganacsiga ama wax soo degsada waa kuwa inta badan cliniga ama meelaha privateka ama dhakhaatiirta intaas kuwa daawooyinka ka daldalanaya waa iyaga ama caruurtooda ama xaasaskooda ama iyaga. Maxaa sababa dadka faqiiriinta ah ama dadka aan hantida badan haysan maxay ugu badan waayeen goobaha hosbitaalada ah? In qadar kale ee dhacda mooye, 80% dadka hantida haysta weeye dadka hosbitaalada iyo meelaha cliniga iyo meelaha adduunka kuusumugulaya daawooyinka laga qaato, dadka intaas taagan. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto channelkan, waana ku mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa. Waxaan yara qaada dhigayaa ama aan rabaa inaan ka hadlo dadka ganacsiga ka shaqeeya ama ganacsatada Soomaalida. Inta badan waa kuwa hosbitaalada wareega, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Sababtuna waxa weeyaan waa muuqaalkan aan kula wadaagayo. Muuqaalkan waxa weeyaan waa deeq raashina oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah ama fuqarada ah aan waxba haysanin in loo qaybiyo. Calankaa ka muuqda iyo wixii canshuurta dadkaas dalkaas calankaas leh laga soo qaaday, waxaa laga soo qaaday waxa weeyaan dad masaakiina lagu caawinaya. Wixii dadka masaakiinta lagu caawinayna ganacsatadii baa dib u iibsanaysaa. Dowladdii la yidhi gaarsii dadka masaakiinta ee ku dhaqan degalada aad ku nooshihiin ama kuwii madaxda sheeganayay waa kuwa sida gaarkaa ama sida bareefadka u iibsanayo, bakhaaradii dib ugu celinaya. Kadibna ganacsigu muxuu samaynaya? Ninka ganacsada wuxuu samaynaya inuu dib dadkii fuqarada ah ee masaakiinta inuu dib ugu iibiyo. Waxa weeyaan Soomaaliya inta badan goobaha caafimaadka iyo meelaha hosbitaalada dadka ku badan hamoodin dadka fuqarada keliya inay yihiin, waa dadka ganacsiga ka shaqeeya. Waayo waxa noocaasa ee adduunka kuusuma ogol yahay, uu og yahay in dad masaakiin ah oon waxba haysan loogu talagalay iyo suuqa madow ku iibsanaya, kadibna ooyagii dib ugu iibinaya. Soomaaliya inta ay burburtay waxa ka macaashay waxa weeyaan waa dadka ganacsiga ka shaqeeya, kuwa daawooyinka keena, kuwa raashinka keena iyo kuwa dharka keenaba. Haba ugu darnaadaane kuwa raashinka keena ama kuwa raashinka gada. Kuwa raashinka gada raashinkay gadaan inta badan 80% waa wax ay suuq madow kusoo gateen. Kuwa madaxda sheeganaya waa kuwa intaas xanuunsanaya, rafaadaya oo silcaya. Waxa ay cunayaan ma aha dhididkoodii, waa wax noocan iyo wax la halmaana ah. Baabuurkan iyo raashinkan wuxuu dhex taagan yahay magaalada Boosaaso. Bakhaarka uu hor taagan yahay iyo ninka gadanaya waa nin la garanayo, waa nin ganacsada ah, waa nin adduunka ku sumugul yahay caan ah. Waxa uu rabaa dib inuu ugu iibiyo dadkii masaakiinta ama dadkii fuqarada ah ee loogu talagalay raashinkan, yuu rabaa inuu dib u gato ugana macaasho. Xoolihiisu waa xoolo xaaraana, waayo waxa uu gadanayo waa waxa noocaana ee dadka masaakiinta intii loo soo dhiibay kan madaxda sheeganaya intuu soo qaatay si bareefada ooga gadanaya, uuna og yahay inay tahay waxaan wax xaaraan ah. Shacabku waa dulmanayaal, dadka masaakiinta ah fuqaradana waa dulmanayaal, dhibaatooyin fara badanna ay iska haystaan. Kuwa dhibaataynaya waa kuwa madaxda sheegta iyo sidoo kale kuwa ganacsiga iyaguna sheegta ee ganacsiga ka shaqeeya. Kuwa ganacsiga ka shaqeeya waa kuwa ugu dhibaatada badan. Soomaaliyana 30-ka sano waxa dhibaataynaya waa iyaga, waayo daawo dhacday bay keenayaan, cunto dhacday bay keenayaan, tii masaakiinta loogu talagalay bay dib u gadanayaan. Maalin walba waxaan aragnaa bariis dhacay oo dib suuqa looga gadanayo, ama maalin walba waxaan aragnaa reer masaakiina oo soo gatay bariis oo ugu talagalay inay ku moogaan maalmahaas adag, laakiin uu ku noqday xanjo, waayo waxa laga soo gaday oo wax dhacay. Waxaa arkaysaa maalin walbaba hosbitaallada markaad tagto ilmo la leeyahay sharoobaa la siiyeyo, xalay buu ku xanuunsaday. Waayo sharoobada iyo daawooyinka inta badan waxa keena waxa weeyaan waa ganacsatada. Ganacsataduna xalkoodu xaal sahlan maaha. Ma jirto hay'ad ama dowlad gaar ah oo ganacsatada la xisaabtamaysa waxa ay keenayaan dalka. Magaalooyinka waaweyn dhibaatooyin fara badan oo aafa ah ka dhacda. Kama dhacda keliyata in dadku ay ku dhintaan baaruude, dadkuna waxay ku dhintaan raashin dhacay iyo daawo dhacday. Farmasiyaashu inta badan lama kantarool, oo waayo kantaroolba ma jire. Xataa qofka dawada gadaya yaan ahayn mid xirfadla ah ama waxan uu dadka ka gadayo uusan cilmi badan usoo baranoo maalmo keliya ag istaagay qofka farmasiga gadaya, kadibna sida kiniinka loo jaro bartay, dhagahu ka maqlay, laakiin dawadan waxa ay tahay iyo qofka gadanaya wuxuu u rabo midna isagu ma yaqaano. Dawadu dhib bay leedahay, dhibaatooyin fara badan bay keentaa. Qofka gadaya ama qofka ku takhasusay maadadan pharmacologyga la yidhahdo, pharmaceuticalka waxaa la yidhahdo, 80% qofka Pharmacologyga soo barta, hadduusan xataa wax weyn soo baranin, wuxuu bartay sida ay dawada u shaqayso ama jirka oola shaqayso. Qofkii xanuunsanaa wuxuu ka shakinayaa dawadan uu qaadanayo dhib bay ku keenaysaa, ama side effect bay leedahay, ama contraindication bay leedahay, ama waxyaaba fara badan bay ku keenaysaa. Laakiin kan caafimaadka u sheegtay ee kiniinka ka gaday uma uusan sheegin. Kadib qofkaasu dawadaasu maalin iyo laba markuu cuno iska tuuraa, isagoo ka tixraacay inay dawadan dawo dhacday. Aaminaadii farmasiyaasha, xataa kuwii caadi u shaqaysanayay, lama aamino waqtigan hadda joogta. Inta badan farmasiyaasha dadka ka shaqeeya ma aha dad xirfadlayaal ah ama dad soo bartay maadadan pharmacologyga ee dawada ku shaqeyso ama pharmaceuticalka waxaa la yidhahdo. Waa dad dhegta ka bartay dawada, laakiin dowlad ma jirto controleysa kan gadaya iyo kan gadanayaba. Bac baa loo buuxinayaa, ama ha dhacdo ama yaysa dhicin, ama ha ku xanuunsado ama yuusan ku xanuunsanin. Sidoo kale raashinku waa la iska miisanayaa, ama ha dhaco ama yuusan dhicin, waayo cid controleysa ma leh. Madaxdii baa waxaan ku yidhi noocaa u dhaqmayso oo xoolihii dadkii masaakiinta wixii loogu talagalay ee sadaqada lagu soo aruuriyey ama waddankan calankaas leh, waxaan ku raaday wixii uu ugu talagalay dadka masaakiinta in lagu caawiyo ee dalka ku nool ama degalka ku nool, kii loogu dhiibay baa qaatay oo suuqa intuu geeyey mid kaloo iimaan laa ka gaday. Barnaamijka uga galan leeyahay waxa weeyaan waa ganacsatada Soomaaliya ama Soomaalidaba dhibaatada ay shacabka ku hayaan ama madaxda dhibka ay ku hayso shacabka. Waxaan ku leeyahay fadlan haddii aad wax xusuusto, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad ii share garayso, sidoo kale channelkan aad subscribe saarto. Waa ku mahadsan tahay muuqaalka daawashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.